Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waan salaamay sheekha iyo adiga. Waxaan sheekha weydiin lahaa gabarmaanyada waxaa loo yaqaana ee badda ku nool, ma gabar jirtaba oo ay diintu sheegtay, mise waa waxa mala awaala oo ay dadku inta badan iska buubuuniyaan oo aan jirin? Waxaan rabaa arrinkaas inuu sheekha iga jahli bixiyo. Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Mas'alada gabareymaanyada kutubta fuqahadeena shariicadu iyo kutubta dee xayawaanaadka ka hadasha way ka hadlaan. Laba magac labadaba waa loo yaqaanaayo, saddex magac saddex waa loo yaqaanaa. Dadka raba talabada inay magaca carabi ku baadhaan, insaanulmaa waa la yidhaahdaa, aadamaha biyaha. Waxaa kaloo la yidhahdaa xuuriyat lbaxr, maanaa xuuriyadii maxuurulciin baa lagu matalaya, ma aqaan badda. Waxaa kaloo la yidhahdaa caruusulbaxr. Luqada carabigana min baabi alfaa'ida, Cabdiqaadir aanu saxee, caruus iyo cariis. Caruuska waawga watahay waa dumarka, gabadha arooskaa waay. Cariisna ninka arooskaa waay. Marka caruusulbaxri gabadhi arooska, arooskii badda waaye. Saddexdaa ereyba qofkii rabuu ku baari karaa. Intaan xasuusto, haddaan xasuustaydu si kale noqonin, wax dadka ka sheekeeya tilmaanteeda iyo ma jirta iyo ma jirta iyo Alimaam Damiiri Shaafici baa kamid kitaabka Xayaat Alxayawaan Alkubra inuu ka sheekeyn jiraan filaya. Calaa kulli xaal, fuqahadu horta waxaa la isku khilaafa ma wax jira mise ma jiro, ama qadiimkii baa la isku khilaafi jiray ama ilaa hadduu khilaafka taagan yahay. Qaar waxay qoraan waa sheeko un laga sheekeeya, wax la arka maaha. Qaarna waxay qoraan, waqti aan u malaynaya dhowr sano in laga joogo, waxaan arkayay xeebaha Sacuudiga, gobolka Leyth la yidhaahda, iyo iyadoo laleeyahay 10kii sane u dambeysay laba jeer bay soo caariday waxaan gabar maanyada aan u naqaano, oo rag ay ka hadlayaan oo ragga Yurubiyaanka ahaa ee qoray waxaa waa sheekaya ma jirta ama way baabaadeen ay been tahay, tanaa ku tusaysa. Marmar baa la arkaa. Dabcan wax suura bini aadam oo rasmi ale maaha, suura bini aadam oo rasmi aleh maaha, waa un nooc malayga meelaha qaarkoodna gabar lagu yar shabihi karo way. Si kastaba ha noqotee, fuqahadeenna waxay ka hadlaan xayawaanka badda. Ilaahay maadaama uxilla lakum saydu lbaxri wa tacaamuh, ugaadha badda iyo cunadeeda waa laydin xalaaleeyey. Fuqahadeennu halkay ka soo gasha hadalkeeda xukmi sharci ahaan, ma badda xayawaanka ku nool waa xalaal haddii la yidhi, gabareymaanyadu ma xalaalba? Cinda jamhuuri lfuqahaa nacam haa. Waxaan uga jeedaa Shaaficiyada, Xanaabilada iyo akarka Maalikiyada intay u badan tahay waa xalaal. Uxilla lakum saydulbaxri, wax insaan oo bad ku beermana ma jira. Insaan waxaa la yidhaha wixii aadam ka farcamay, wax aadam ka farcamay oo bad ku jirana ma laha. Fuqahada Xanafiyada iyo qeyb Maalikiyada ka midana, haddii dee macluumadayda waa qadiimi, haddaan macluumadayda waa laga yaaba mararka qaarkood dee su-aaluhu markay sidan kugu yimaadaan in xasuustaadii waxyaabaha qaarkood kaa iska dabamara, lakin inta xasuusteeda ku jirta weli, fuqahada Xanafiyada iyo Maalikiyada qeyb ka midana waxay dhaheen wixii malay aan ahayn oo dhan baa xaaraama. Saas darteed cinda jamhuuri lfuqahaa ee daahirka naska cumuumkiisu, gabarimaanyadu waa nooc malayga kalluunka xayawaanka badda ka mid ah ee xalaasha wey. Wabilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum.